Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay meel kasta adduunka joogteen, waa idin wada salaamay. Waa walaashiin Umu Axmed iyo mar kale isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay, axadnimo wanaagsan oo si hooyan wase wacan oo wanaagsan, mafahanteen? Maasha Allah, videogan hadda jaanis u helay galabnimadanit inaan cod saaro. Videogan waa barqadi ilaa galabta maanta wixii aan qabtay, mafahanteen? Maasha Allah, waxaan ku dhahay raashinkii waxyaabihii ii haraya waxaan ku dhahay kusoo shushubtay. Waxaan ku dhahay khaanadihii wixii aan iska soo tirtiray, sababto ee caagaga wixii raashin ka dhammaaday in la dhaqo, la nadiifiyo, la qalajiyo oo raashin kale cusub hadduu Ilaahay idmo oo naf nagu gaarsiiyo la keeno, lagu shushubo. Wixii kaa dhiman aa ogaatid, wixii kuu yaalana aab iska dhaaftid, ma fahanteen? Oo budgetkaada aa save gareysatid, maasha Allah, oo waxyaabahaaga dhan aa iska nidaamsatid. Waxaa waaye waa muhiim maahano? Maasha Allah, waxaan ku dhahay waa soo orday, meeshaan aan soo galay. Kadibna waxaan ku dhahay waxaan soo marsaday serumkeyga oo Dr. Rashaad. Maasha Allah, Dr. Rashaad aad waxaan ku dhahay khatar u yahay, glowing ku siinaya, nadiif kaa dhigaya, wixii oo nabar nabar oo madmadow kugu yaalo wuu kaa dhaqaya, ma fahanteen? Orange laga sameeye, waa vitamin C. Maasha Allah, waxaan ku dhahay creamkaneti white oo yacni waali ah nama lahan, mafahmin? Oo nadaaf leh kaa dhigaya, nadiif oo kaa dhigaya, wejiga wasaqda kaa qaadaya, korkaaga waxaaga dhan. Maasha Allah, wixii aa marsanaysid oo herbal ena waa ku darsan kartaa serumkeeda. Creamkan habeenkii aa marsadaa, serumkana maalintii. Haddana horta maalin markaan joogo Axaddi saaida u marsadaa, labadoodaba waa marsadaa, ma fahanteen? Waa iska daba marsadaa, sababto eh waxaa waaye maalinta nasiinada la dhahaa, ma fahanteen? Jirka, madaxa, waxyaabaha guriga, adiga intii hore la hagaajinay, afka hore la hagaajinay, Axadda waxaa loo hagaajiyaa kal iyo laab, ma fahanteen? Maasha Allah, gurigaaga inaa hagaagsatid oo waxyaabaada kala qabsatid oo waxaan ku dhahay reerkaada ogaatid oo naftaada ogaatid, waxaa waaye waa muhiim. Maasha Allah, Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo meel kasta adduunka aan ka joogno. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in cimri iyo caafimaadna wada sii dhammaanteen iyo Jannatul Fardowsa, ma fahanteen walaalahay? Oo nagu wada kulansiiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, markastaba waa idiin mahadceliyaa. Dad waxaad tihiin khaaliya aan heli karin. Maasha Allah, Ilaahay idin wada barakeeyo. Waxaa igu xiran dad maasha Allah nadiif ah oo waxaan ku dhahay wanaag ma ahane wax kaleeta aan isku aan isdhaafsanin. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay idin wada xafido meel kasta adduunka joogtiin. Sida sharafta la ay igu xirantiin ama ay support garaysiin markastana waa idinkaga abaalhayaa. Shukran ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Inta afkeyga taqaano iyo intaan afkeyga aqooninba waxaan leeyahay aad iyo aada u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Inta igu soo xirmi doontana waxaan idin leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashin, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, ma fahanteen? Markastana wanaag idiin hayso, abaalkiinana idiin ogsoon. Abaal Ilaaha gudo, laakiin anigana waa idiin ogsoganahay, qalbiga ayaan iga ogsanahay. Alwaysna waa idin wada jeclahay dhammaantiin. One love ayaan idin wada leeyahay dhammaantiin, ma fahanteen walaalahay? Maasha Allah, Ilaahay idin wada xafido, Ilaahay idin wada barakeeyo. Soo dhawaada, channelku waa channelkeen insha Allah. Haddii aad igu cusub tahay, like dhac igu sii, share ii dhel, maxaa la subscribe ii saar. Anina abaal weyn ayaan kaaga hayn doonaa, waana kusoo dhaweyn doonaa walaashay, walaalkay, dhammaantiin inta igu xiran, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaan ku dhahay meeshaan qado. Inta mahad celinta haddaan kasoo gudbo, jikadii iyo waxyaabaheena aan qabsanayna maanta Axadda, waxaan ku dhahay way nooga duwan tahay maalmaha kaleeto, sababto eh waa waqti oo aad naftaada iyo gurigaada iyo reerkaada iyo awlaadaada aad time la qaadanaysid. Waa maalmaha aa guriga aad joogtid, aa ka warqabtid wax kasto. Marka alxamdulilah, waxaan ku dhahay meeshaan qadiiris oo iska alxamdulilah, ma fahanteen? Aan kasoo tuuraya chicken iyo bariis aan soo karnay. Chickenka markuu ii soo karo, biyihiisa rabaa inaan bariiskana ku biyeysto.
Wax yaroo qadiiriyaasoo iska nadiifa iska karsanayna oo waxaan ku dhahay aan rabsho badan iyo waxaan ku dhahay buuq badan iyo waxba aan wadanin. Kadibna spices sideen kusoo daray chicken biryaniga, maxaa lahay, chicken spices, iyo waxaan kusoo daray, maxaa lahay, pilau masala iyo adii intaas isku keenay iyo maxaa lahay, toonta shiidan, toonta caadiga iyo kabsarta isku shiidan oo kusoo darsaday. Kadibna bariiskeyga ii dhaqnay markii aan dhaqay, ma fahanteen, aan kusoo daro ii qalalay, maasha Allah. Waa isa soo dhexgelinaya, karooto yarisaa kusoo jarjaray. Ana waxaan jeclaa karootada in bariiska lagu daro ama aad hooshid ama aasaan ugu dartid, waxay u sameynaysaa dhadhan aan caadiba ahayn. Intii soo probeysa waa kasaysiin, inta aan soo probeynin waxaan ku dhahay maasha Allah waa probeyn kartiin, aad iyo aad u macaantaan ku dhahay, ma fahanteen, maasha Allah. Kadib waxaan ku dhahay bariiskaneeto qof kasta iska karin karo, qofkii cunto karis yaqaan, qofkaan cunto karis aqoonin, qofkii cunto dhaqsi markaaseyta kaleeto iyo waxyaabo kaleeto ay ka haynin. Waxaan ku dhahay waa iska fududahay, bariis la iska soo dhaqo, saliid iyo basal la isku soo dar, waxaan ku dhahay iskaga shub biyo kuleel iskaga shub ama maraq wixii ku yaalo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wareer cawa loo baa waa bariistaa mal dhihino. Waxaan ku dhahay maasha Allah, maanta farxadda iyo habiga igu qaata, ma fahanteen walaalahay, maasha Allah. Ana marmar waxaan ku dhahay waxaa jirta iigu jirto oo aan iska happy gareysanahay, maasha Allah. Ilaahay happynimada hanoo siyaadiyo, caafimaadka hanoo siyaadiyo. Kadibna waxaan ku dhahay meeshaan waxaan soo sameynayaa, isku soo dardarayaa chickenka wixii aan ku dar lahay. Ma rabo inaan biyo haddana ku celiyo, sababta ee wuu karsan yahay, biseel waaye. Meeshaan saliid 2 qaando kusoo daray. Waxaan kusoo daray toonta shiidan, waxaan kusoo daray, maxaa la dhahay, toonta iyo kabsar caleenta isku turneed, waxaan kusoo daray paprika, waxaan kusoo daray chicken masala, waxaan kusoo daray huruudi yar. Waxaan ku dhahay maasha Allah filfil yaraa ku daraya haddana. Waxaan ku dhahay meeshana maasha Allah spices-yadeyda waa kuwana, cusbo yarisaa kusoo daray. Maanta ma rabo inaan chickenka ku daro, maxaa la dhahayay, ii sheega walaalayaalow, marmar af Soomaaliga midinga biya cusbo. Kadibna maraqii yaraay oo bariiska aan ka reebay waxaan uga dhigayaa, aan ku qasi rabaa sooski. Kadibna waxaan ku dhahay chickenkii aan kor uga darayaa, basashii, karooto aan si balbalaar usoo jaray, karooto, basasha. Walaalayaal, maanta igu qaata, ma fahanteen. Karootadana si waaweyn usoo jaray, cusbadii hadda kusoo daray. Waxaan sameynayay sooski aan sameynay, cusbada kusoo daray, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa isku soo darayaa, kadib waa isdhexgelinayaa. Igra noqdo walaalahay, waa laysoo dhexgalay meel inta hadaa boqol soo galo sida caadada eeba. Waxaan ku dhahay in laysoo ogaado waay meeshaan ka baxay. Marka waa kana chickenka saanaan soo yeelay. Kadib waxaan ku dhahay dabkiisaan ku celinayaa, basashii waxaan kusoo daray karootadii, barbarooni laguma dar rabo, fahanteen, qarabo baradhana ma lagu dari rabo. Waxaan ku dhahay maanta qado waxaa waaye maasha Allah iska fahanteen, wax la iska kariyaa lahaa markaan camal. Kadib waa soo daboolay, markii cabaar wax yar isku soo shiilmataa soo gadgadinaya. Kadib waxaan ku dhahay meeshaan spiceskeyga isku soo tirtirtay, meeshiisaan kusoo ceshtay. Waxaan ku dhahay khabeeskeeda ay ka shidantahay. Waxaan dhahay saf hala soo galaa, la dhahay saf saf waxaa hala wada qabeysto, maasha Allah. Waxaan ku dhahay meeshaan la isa soo dhaqayaa, shaambadana kooxdan loogu qabaya, ma fahanteen, maasha Allah. Waxaan ku dhahay islaantina way soo baxday meeshaan. Waxaan ku dhahay dharkeeda soo diyaarsatay, iyadaa dadka ugu dambeyso, adi iyada aakhir waay markasta, ma fahanteen, maasha Allah. Kadib waxaan ku dhahay waa kana, waxaan soo diyaarsaday barfuunkeyga, catarka tinta aan marsado, kareemkeygii. Waxaan ku dhahay maasha Allah, salaadeeda usoo istaagay, waqtiga Rabbi iska bixi, maasha Allah. Kadib reerkaada qadada siiso. Waxaan ku dhahay maxaa kaa dhimanbo, adduunba adeeg ah ay ku kala kacsantahay, ma fahanteen, maasha Allah. Meeshaan waxaan ku dhahay waxaa ku jiro liima hajaari iyo firimbi, waa bisbaas. Ani wax kaloo lagu dhahay ma aqaani, firimbi le u kasaa, ma fahanteen. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay chickenkeeni, maasha Allah, ansalaatadeeni. Waxaan ku dhahay qada yariiso iska degan waaye, ma fahanteen. Cabitaankeena meeshaan waxaan ku dhahay sheerna hala noqdo waaye, Share fahanteen? Maasha Allah, Allah noo barakay, Allah noo daawo, intaa haysan Allah siiyo. Meeshaan alaabta iska soo dhaqayaa. Kadib waxaan ku dhaha bur yariis oo casriye ah markii hurdada laga soo kakaco, insha Allah, oo gabar sameynaysa aan ka fiiriyo. Maanta waa tijaabi horta, inkastoo oo sidii aan la rabin igu soo bixin, laakiin next time insha Allah. Waxaa marka wax baroobeynaysa horta kow kuma toosaayo, marka labaad haddana insha Allah uu ku toosi doonaa. Sidii burkan caadiga oo yariiska oo sokorta lagu darayo camal waaye, laakiin waa si kaleeto, waa la jilcinaa. Sidii maxaa la dhahaye loo sameynayaa, maxaa af Swahili ku kasaa kaasna, ma fahanteen walaalayaal? Oo iga raali noqda. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah, waa kana burkiya soo dhex qasaya. Waa cusbo yariis, waa 4 qaando oo caano ah, caanaha booraha eh. Caanaha hadaa haystid caadiga oo biyaha xataa waa ku sameysan kartaa, laba mar aa ku qasi kartaa. Kadib waa kana, waa soo qasay, meeshaasaa soo saaray jikadeedii, waa soo kala kacsada, waa soo nadiifiyey. Waxaan ku dhahay yariisa haddana indhaha lasoo gaduudsanayo insha Allah. Kadib galabta casirkii markaan soo kacno, waxaan ku dhahay meeshaan saliidda soo saaray, saliidiyaa soo gubatay, burka wuu jilcan yahay. Adii waxaa loo sameynaya burka oo la dhaho, maxaa la dhahaa, bur hebelow wax saasaa la dhahaa, laakiin makasahi ceeb ma fahanteen qaraawey? Maasha Allah, xoogaa laakiin dabkaa dafay. Qaybta ugu horeysay wuu xoogaa wuu zaaid oo wuxuu u noqday brown dark camal eh, ma fahanteen? Laakiin wuu soconaya, waa la cuni karay. Kadibna waxaan ku dhahay intii oo la dubayo markay kasoo bixisidba sokora lagu daraa, laakiin ani waaba iloobo, ma fahanteen? Markii oo khalalaya sokorta kor uga dara, aan burka dhamaystay. Waxaa la dhahay laakiin sokorta zaaid ma ugu dhegdhegin, laakiin shining oo dahabi dahabi camal eh inay ku dhadhalaasho ee kama muuqato bes la rabaa. Ani sidii oo caadiga u sameynaysa gabadhaas uma sameynin, gabar Sawaaxili oo TikTok le ah aan ka bartay, aan ka fiirsaday aan dhehe. Marka waa soo baroobeynayay, soo baroobeyshadii saanay noqotay, ma fahanteen? Laakiin at least waa xoogaa yariisko waa keenay. Next time ka dambeeta insha Allah inaan 100% keena rajeyna insha Allah. An waxyaabaha oo extra dadka laga barta aada u jeclahay in aan baroobeeyo, laakiin maanta waxaan ku dhahay sidii way ii noqon weysay. Kadib dabka iskaga soo gaabiyey. Waxaan ku dhahay maasha Allah, qaxwadiina soo karsanay. Saa-idna horta ma u madoobaan, adi dhowr xabo waaye, adi afar xabo shan xabo camal inay taa u maleyna. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah, laakiin saasaaba lagu cuni karibo, best ahayd markaa cunaysa. Marka wuxuu oo usoo dhadhamaya buskud buskud camal, fahanteen? Buskudka oo saliidda lagu dubo camal oo usoo dhadhamaa, laakiin ma aha, fahanteen? Marka waa kana maasha Allah, qaybta kaleeto saana caadiga inay soo noqotaa la rabaa. Saanaa usoo dubay, kusoo dhameeyey. Kadib sokortiyaa kor uga shushubayaa. Waxaan ku dhahay salaad see kuu qabataa loo tukadaa, ma fahanteen? Marka waxaan ku dhahay marka saan saliidda looga bixiyo ee iyada sokor ee kor uga shubaysay si ugu dhegdhegto, sababta burka saliidda markuu kor ka leeleeyahay wax kasta oo ku sameysa wuu qabsanay mahno. Ani abaayadaa ma kuu sameynin aan ku dhahay, hadda markuu soo wada dhameeyay aan sokorta usoo qaata ani. Kadib markaan TikTok saas ugu noqday oo burki sidii aan hadda u sameeyey sheekada maba ahanba. War waxaan dhahay dhib male, nagdhaaf, waaba sameysee, saan ha ku socdo, ma fahanteen? Iska cuna walaalayaalo. Waxaan dhahay ani wax baroobeys iga aheede. Kadibna waxaan ku dhahay gloves inay usoo gashato ee waxaan ku dhahay isku cajiiminaysa sida hadda bur hadda la qasayo camal. Anigu ii noqon waaye, ma fahanteen qaraabo? Insha Allah next time ka dambaa soo baroobeyn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Meeshaana waxaan ku dhahay laba kooxaan usoo kala sameeyey, midna milkshake, midna caano caadi. Kadibna waxaan ku dhahay kooxda kalena qaxwadoodii loo soo kariyey. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah noo barakay, Ilaah noo daawo, intaa haysan Allah siiyo. Videoga gabadii gabgabadii iyo guntigii ala soo gaarin, fahanteen? Haddaa igu cusub tahay like isaar. Waa walaashiina Uma Axmed iyo mar kaleeto iyo video cusub kan kasii fiican aa ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato, waqtiga ha idin wacnaado, khayr badan aa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.